Sidoo kale rumaanka dhammaystiran waxay u badan tahay qof aanan nafteeda ku adkaynin, haddii ay shaqaynayso u shaqayso si xigmad badan, haddii ay hanti isticmaalayso u isticmaasho si xigmad badan, dhihi kartana kelimada maya. Kusoo dhawaada Ilmaha waa barnaamijkeena iyo Duni Dumar. Maanta barnaamijkeena waxaan uga hadli doonaa buug la yiraahdo Karismal Unutha oo ay qortay coach la yiraahdo Riham Rashidi. Buuggan wuxuu aada uga hadlayaa dumarka. Buuggan gudihiisa waxaad ku ogaan doontaa noocyada dumarka iyo kan wanaagsan iyo midkaad adigu noqon lahayd iyo qaabkii weliba aad ku noqon lahayd. Buuggan qoraagu dumarka waxay u bixisay magac la yiraahdo Arumaan. Rumaankuna waa miro. Sababta ay buuggan magacaas gabdhaha ay ugu dooratayna buuggan gudihiisa ayaan ku ogaan doonaa. Dumarku waxay u kala qaybisay saddex qaybood. Saddexdaas qaybood ay u kala bixisay dubka kore ee rumaanka, miraha rumaanka iyo rumaan dhammaystiran. Intaanan guda gelin qaybaha dumarka ay leeyihiin, buugga qoraagu waxay ku bilaabaysaa khuraafaadka dumarka laga aaminsan yahay. Khuraafaadkana waxaa ka mid ah midda koowaad oo ah dumarnimadu inay tahay qurux. Yacni gabadha ugu quruxda badan inay ugu dumarnimo badan tahay. Taasoo qoraagu leedahay waa been oo wax jira maahan, waana khuraafaad, sababtoo ah quruxdu waa shay la taaban karo oo la arki karo, keliyata ishana lagu arki karo, wax dhammaan karo. Weliba quruxdu waxaa waaye shay nisbi ah oo ay ogaan oo qabiil kasto iyo dad kasto iyo qowmiyad walbaba ay u taqaano nuuc gooni ah. Tusaale kale, quruxda Afrikaanku way ka duwan tahay quruxda Yurubiyaanka. Quruxda Yurubiyaanka ay yaqaanaan waxay ka duwan tahay tan Carabta ay qurux u taqaano. Tan Carabta ay qurux u yaqaanaan waxay ka duwan tahay tan kale ee Aasiyaanka ay yaqaanaan. Maadaama quruxdu ay tahay waxaan la isku waafaqsanaynin, isku mid ma aha quruxda iyo dumarnimada. Dumarnimadu waa waxaan ku tilmaami karnaa inay tahay luqad la wada fahmi karo. Dumarnimada Afrikaanka iyo tan Yurubiyaanka siday u wada fahamsan yihiin waa wax isku wada mid ah. Khuraafaadka kalena waxaa waaye in dumarnimadu loo yaqaano inay tahay fidra. Dumarku inay ku dhashaan dumarnimadu aysan u baahnaynin in la kordhiyo ama tadriib lagu sameeyo, tababar lagu sameeyo inaysan u baahnayn. Taasoo qoraagu leedahay dumarnimadu waa sax in gabadhu ay dhalato iyadoo dumarnimadeedu ay kaamil tahay, laakiin waxa hoos u dhigi karaa waxay tahay mujtamaca ay ku dhex nooshahay. Sidaas darteed waxay u baahnaan kartaa in tababar loo sameeyo. Waxaa kale ay u baahnaan kartaa in ay is ogaato, isbaarto. Tusaale kale, gabadh ku dhalatay mujtamac dhukuuri ah ama mujtamac ragga keliyata la ixtiraamo ee la qiimeeyo, waxay u badan yihiin gabdhahaasiti inay noqdaan gabdho dumar ragga jecel oo iska dhig yacni sida rag oo kale. Waxaa laga yaabaa inay aragtid iyadoo sida raggii oo kale u hadleyso ama sida raggii oo kale u labisato ama sida raggii oo kaleentood u dhaqmeyso. Taas oo ay qoraagu sabab uga dhigayso in gabadhan markii ay yareed ee lasoo korinayay ee la barbaarinayay la dhihi jiray wiilka ka wanaagsan. Tusaale kale, in iyada wax xaq ay u leedahay loo diidi jiray, wiilkana xaqiisa iyo ziyaadaba la siin jiray. Mararka qaar ay dhacdaba mujtamacaadkaas dhexdooda in wiilku wax uusan xaq u lahayn uu sameeyo. Tusaale kale, in walaashiis uu gacan u qaado isagoo isku daya in kibriyaageeda uu jebiyo si aysan isagu ugu madax adeegin. Taasna maahan mid asaga uu xaq u leeyahay. Badanaa mujtamacaadkan gabdhaha waxay ragga oo kale iskaga dhigayaan waxay tahay in ay ku raadinayaan wax ay ku waayeen dumarnimadooda, maadaama aysan xaq u lahayn waxyaabo badan. Khuraafaadka haddaan meeshaas uga soo tagno, qoraagu waxay ka hadlaysaa sababtii ay u dooratay rumaanka. Rumaanka sababta ay u dooratay waxay tahay in rumaanku uu yahay miro wareegsan, taasoo ay ku tilmaamayso in dumarku ay ku cabiri karto uu yahay waxa ugu wanaagsan ee lagu cabiri karo wareegaas, kaasoo ka duwan saddex geesoodka iyo afar geesoodka, kaasoo leh geeso adag. Sababta kale u dooratay waxay tahay in rumaanku uu ka kooban yahay miro iyo dub, taasoo ay sheegaysa sababta ay dumarka qaar ugu dooratay inay yihiin qolofka kore ee rumaanka iyo miraha rumaanka. Haddii aan soo qaadano tan ugu horeyso oo ah qolofka kore ee rumaanka. Mid walba oo ka mid ah dumarkan waxaa saameyn ku yeelatay bii'adii ay kusoo barbaartay. Haddii aan tusaale ahaan usoo qaadano tan ay ku tilmaamaysa inay tahay qolofka kore ee rumaanka. Tan waxay kusoo kortay bey'ad la fududeysanayo tarbiyada. Kaliya waxaa laga yaabaa inay kusoo barbaartay in la dhihi jiray waxaan waa rabaa, kadibna hore looga sameyn jiray. Tusaale kale, dhammaan dalabaadkeeda inay ahaayeen amaro, Kadibna wax walba ay farto la qaadan jiray. Sidoo kale waxay kusoo kortay bey-aad aanan la daneynin shakhsiyadeeda, keliya wax la daneeya ay tahay waxyaabaha maadiga ah ay u baahan tahay. Marka gabadhaas kusoo barbaartay bey-aadaas, waxay u badan tahay markii ay ijtimaac soo gashay, bulsho soo gashana, inay noqoto gabar daneysa keliya waxyaabaha maadiyaadka. Markii ay nin guursanayso, waxa ay ku daneynaysa keliya waxay tahay inuu qurxoon yahay, inuu lacag leeyahay. Markii iyada iyo quruxdeeda laga hadlana, sheeko weynaa ka dhexeysa. Gabadhan waxa ay aada u daneysa waxay tahayba waa quruxdeeda, taasoo mararka qaar ku kalifi karta markii ay weynaato, markasta oo cimrigeeda sii kordho, in ay ku dhacdo xanuuno nafsi ah. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay marto camaliyaad iyo qaliimo, iyada oo ka carareysa keliya in la yiraahdo wejigaaga wuxuu yeeshay miin. Iyada qaabka ilmaha ay u tarbiyeyneysana sidii iyada loo soo tarbiyeeyey oo loo soo koriyey keliya waaye. Mararka qaar waxaaba laga yaabaa in ilmaha ay ku sameyso tanamur iyo cunsuriyeyn, iyadoo ku dheheysa hebel wuu kaa qurxoon yahay, dhibaatana uma aragto. Markii aan ka hadalno maalka iyo qolofka kore ee rumaanka, maalku wuxuu u yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku fikirto. Waxa ay ugu jeceshahay nafis ku dareentan waxay tahay keliya inay suuqa tagto ee wax badan soo gadato. Waxaa laga yaabaa inay lacag badan soo gasho, lacagtaas badan ee isla iyadii ay ku baxdo. Waxaa laga yaabaa qasnadeeda inay ka hesho dhar badan oo weli ku dhegan yihiin xaanshadii lagu soo gaday, aysan ogeyn sababtii ay usoo gaday. Meeshaas ayay waxay ku dareentaa nafis. Dhanka shaqada markii la yiraahdana, waxay aad u dareentaa caajis iyo boring, iyadoo markii ay tahay shaqada hal shaqo keliya. Waxa ay jeceshahay shaqooyin isbedbedel badan. Sidoo kale saaxiibadeed waxa ay ku doorataa inay yihiin saaxiibo lacag leh ama darajo sareeya ah ama qurux badan. Keliya waxa ay daneynayso qofkan waxay tahay waxyaabo maadiyaad ah. Laakiin markii aan u gudubno miraha rumaanka, waxay cagsi ku tahay qolofka kore ee rumaanka. Miraha rumaanka badanaa waxay kusoo barbaartay bey'ad adag, bey'ad keliya wax walba ay yihiin samey iyo ha sameynin, bey'ad ereyada ugu badan ee la isticmaalo ay tahay waxani waa ceeb, bey'ad iyada inta ugu badan la caburiyo, taas oo keentay in iyada ay si zaa'id ah isku caburiso. Markii laga hadlayo tarbiyadana, waxay u badan tahay inay ilmaheeda usoo tarbiyeyso sidii iyada loo soo tarbiyeeyey. Laakiin markii ay noqoto guur iyo xiriir rag, waxa ay ku dhacday inta badan in ay guursato nin iyada ula dhaqmo si adag. Sababtan waxay tahay waxa adiga gudahaaga ku jiro ayay tahay waxa aad adiga banaanka kala kulmaysid. Maadaama iyada gabadhani ay tahay mid iyada qaas isku ah, isku ad adag, nafteeda ku adag, waxay u badan tahay inay hesho dad iyada ku ad adag. Inta badan ma aaminsan in ammaantu iyada ay mudan tahay, sidoo kalena ma aaminsana hantida xitaa inay iyada mudan tahay. Sababtoo waxaa laga yaabaa inay shaqeyso, lacag badanna ay isticmaasho, iyadana aysan isticmaaleynin nafsad ahaanteeda, laakiin ay ku bixinayso walaalaheeda iyo dad kale. Nafteeda ay noqoto waxa ugu dambeeya ee iyada ka fakarto. Sidoo kale shaqadeeda waxay ku tahay qof aad u shaqeeyo, nafsadeeda ku ad adag. Maadaama ay tahay qof aanan nafteeda cabiri karin, waxaa dhacdo in iyada aanan la siinin wax ihtimaam ah. Waxaa laga yaabaa shaqooyin iyada ay qabatay oo iyada ay ku daashay in la siiyo abaalkeeda dad kale. Markii aan ka hadalno rumaanka dhammaystiran, rumaanka dhammaystiran sida ka muuqata magacaba waa qof unuuthanimadeeda iyo dumarnimadeedu ay tahay mid dhammaystiran. Waxay kusoo kortay bey'ad dhexdhexaad ah. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Dhexdhexaadnimada waxay tahay wax walba waxa ugu wanaagsan. Waxay kusoo kortay waalid u dhexeeyo inuu cabsigeliyo iyo inuu koolkooliyo, waalid daneynaya shakhsiyadeeda iyo mashaacirteeda iyo dareemaheeda ka hor iyada waxyaabaha maadiyaadka ay u baahan tahay. Inta badan waxaa dhacdo sidii iyada usoo barbaartayna inay ilmaheedii usii barbaariso. Sidoo kale waxaa badan markii ay guursanayso cagsiga dubka kore ee rumaanka, iyada waxaa soo qaabilo rag, raggaasoo aada u yar laakiin ah naadir. Halka qashrada rumaanka ama qolofka kore ee rumaanka kumanaan rag ay soo maraan, kumanaankaasna inta badan ay qiyaamaan. Sababto iyada waxa ay ku dooranaysaa raggaasiti waxay tahay maal iyo qurux, iyaguna waxa ay daneynayaan kuwaasiti waxaa waaye maal iyo qurux. Cagsiga rumaanka dhammaystiran. Sidoo kale rumaanka dhammaystiran waxay u badan tahay qof aanan nafteeda ku ad adkeynin. Haddii ay shaqeynayso, u shaqeyso si xigmad badan. Haddii ay hanti isticmaaleyso, u isticmaasho si xigmad badan.
Dhihi kartana kelimada maya. Inta badan waxa nafteeda dhiba waxay u badan tahay qof ka baaraandega inay tahay. Qoraagu markaa waxayna siinaysaa jadwal dheer oo ay ku tilmaamayso saddexda nuuc, saddexda tilmaamo ay leeyihiin iyo waxyaabaha ugu wanaagsan ay sameyn karaan. Inta badan markii laga hadlayo miraha rumaanka, waa qof nafteeda ku ad adag, kalsoonideeduna ay yar tahay. Waxyaabaha qoraagu ay kula talinaysana waxaa ka mid ah in nafsadeeda aysan ku ad adkaanin, kalsooni yeelato, jimicsi ay sameysato, mihnado iyo xirfadooyin gooni ah ay sameysato, sidoo kalena cuntada ay cuneyso ay ogaato waxa ay tahay. Rumaanka qolofkiisa kore dhaqankeeda iyaduna wuxuu yahay inay tahay mid xanaaq badan, kulul, wahsi badan. Iyadana waxay kula talinaysaa qoraagu waxay tahay in nafsadeeda ay u dhimriso, nafsadeeda ay aaminto, aysan badanaa aaminin waxyaabaha dadka kore ay dhahayaan, ay jimicsi sameysato sidoo kale iyadana, sidoo kalena ay sameysato xirfado kuwaas oo geli karaa booska raaxada ay ku dareemeyso suuq kasoo adeegashada. Sababtoo ah waxaan dhahnay aad waxay u dareentaa markii ay soo gadanayso wax badan raaxo gooni ah. Halka rumaanka dhammayska tiranna ay tahay mid dhexdhexaad ah oo ay balance yihiin ragnimadeeda iyo dumarnimadeeda, yacni dhanka iijaabigaan ka hadlaynaa. Halka qashrada ama dubka kore ee rumaanka aan dhehaynay waxay leedahay salbiyaad ama negative oo raganimo ah, sida xanaaqa, ad adkaanta iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Rumaanka kaamilka ah waxay leedahay balance raganimo iyo dumarnimo ah, taasoo ka caawinaya inay tahay qof miisaan leh, shaqadeeda iyo owlaadeeda korsashadeeda iyo calaaqooyin walba oo walaalo iyo saaxiibo dhan kasta ah ku wanaagsan inay noqoto. Sidoo kale qoraagu waxay sheegaysaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dumarnimadaada kaamil ka dhigi kara inay tahay inaad noqotid qof leh awlawiyaad, qof ay wax u kala horeeyaan. Sidoo kale waxaa jira shan shay ee ku tilmaamaysa inay noloshaada ugu horeeyaan inay tahay wax muhiim ah si aad u noqotid gabar dumarnimadeedu ay tahay mid dhammaystiran. Shantaas shay oo ah caafimaadka jirkaaga, caafimaadka nafsadaada, dhiirigelinta nafsadaada, dhanka ruuxiga oo cibaadada iyo waxyaabaha la midka ah, iyo weliba dhanka maalka. Shantaas shay inay ku jiraan waxyaabaha kuugu horeeya. Qoraaga buuggan dhammaadkiisa waxay uga jawaabaysaa su'aalo badan, su'aalahaas oo ka mid ahaa waxyaabihii lasoo weydiiyey. Laakiin haddii aan mid ka soo qaadano waxay tahay, waxaan soo sheegnay saddexda nooc ee dumarka ka mid ah inay yihiin wax saameyn ku yeeshay barbaarintoodii. Haddaba su-aashan waxay tahay, haddii aniga waalidkay ay igu soo barbaariyeen noocaas, maxay igu soo barbaarin waayeen si ka wanaagsan? Tan oo ay qoraagu leedahay, waalidka waxay kugu soo barbaariyeen nuucii ugu wanaagsanaa ee iyagu yaqaaneen, laakiin hadda adiga waxaad samayn kartaa inaad isku bedeshid nuuca ugu wanaagsan ama aad noqotid sidaada oo keliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa xalqadeena maanta. Wassalaamu calaykum.